Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa saaka u yeedhay Abwaan Maxamed Bedel oo ah bare sare oo Jaamacadda Hargeysa wax ka dhigi jiray. Abwaanka ayaa ku soo eedeeyey wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Yuusuf Guri Barwaaqo inuu buug uu leeyahay uu ku soo qaatay gabay meelka dhac ku ah haweenka Somaliland. Haddaba khilaafkan u dhexeeya Abwaan Bedel iyo wasiirka warfaafinta ayaa marba markas dambaysa sii adkaanaya. Abwaan Maxamed Bedel ayaa warbaahinta la hadlay kadib markii uu soo dhammaystay kulankii ula lahaa gudoomiyaha golaha baarlamaanka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bulshadooda inay la wadaagaan hadba dareenka iyo wixii tabashaya jira. Maanta waxaanu nimi xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu la kulannay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, mudane Baashe Cabdi Faarax, Baashe Maxamed Faarax. Halmaam hadalka kuma jiro. Horta arrintu waa bilow. Intii hore waxay ahayd uun warbaahinta oo si dadban qolo waliba dhankeeda ay wax uga tabiso, laakiin iminka madaxdii qarankeenna ayaa gacanta ku haysa. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan u sharaxnay buuggan oo uu qoray wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, Guri Barwaaqo. Buugga horta waxaa la yidhaahdaa Sooyaal. Wuxuu buuggu ku saabsan yahay dhammaantiiba Sayid Maxamed Cabdille Xasan, taariikhdiisii halgan, tiisii wadaadnimo, tiisii aftahannimo iyo dhammaan sooyaalkiisii oo dhan. Buuggu waa buug dhinac keliya ka raran, waa buug runtii dhammaanba lid ku ah taariikhdii halgamaagii weynaa ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Sayid Maxamed Cabdille Xasan looma aanayn kara Soomaaliya, waayo halkuu ka dagaalamayey waa Taleex. Taleexna waynu garanaynaa khariidadda ay ku taallo, waa la hayaa. Marka ma aha halgamaa qabiil taariikhdiisa loo baabin karo, ma aha qof keligii taariikhdiisa xukumi karo, ma aha. Ummadda af Soomaaliga ku hadasha ee Soomaaliyeed way taqaanaa sayidku wuxuu ahaa. Marka horta qodob ha la ogaado, reer Somaliland qodob ha ogaadaan. Arrintan habluhu dee qabiilun bay noqonaysaa haddii iyadun laga sheekeeyo, laakiin waa in taariikhda la wada leeyahay la difaacaa si dhammaan halyeeyada Somaliland taariikhdooda Soomaalida kaleba ay u difaacdo.
Dhanka kale, mar abwaanka la weydiiyey inuu arrintan gaadhsiin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo inuu halkaa kaga hadhayo, waxa uu ku jawaabay.
Buuggii waanu u sharaxnay guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan u sheegnay buuggani horta dhammaanba inaanu ahayn buug ku habboon in la dhigo goobaha waxbarashada iyo meelaha da'yartu ay isugu timaaddo. Buugga waxaa ku qoran ereyo qaawan oo aan ahayn ereyo ku habboon afka qofka miir qaba ama xishoonaya. Waa ereyo, waa gabayo la wada nasaqay oo taabanaya xubnaha haweenka, xubnaha taranka ee haweenka. Qaarna waxay taabanayaan xubinta saxaradu soo marto ee magaca xun leh, oo halka inaan ka sheega aanay habboonayn oo aad garanaysaan. Marka waanu fahansiinay gabaygiina gaar baan uga hadalnay ee fadeexadda iyo cayda xambaarsanaa ee birmageydada haweenka Soomaaliyeed meelka dhaca kaga ahaa. Waxaanu u sheegnay guddoomiyaha gabaygan inuu yahay gabay been abuur ah, gabay aanay cidda lagu qoray aanay tirin. Ninka lagu qoray ee Dhoola Yare waxa uu ahaa nin sheekha, waxa uu ahaa nin gabaygiisii la beddelay. Halkan maaha gabaygan isagu ma leh, isagu waxa uu lahaa gabay aan kan ahayn. Gabaygiisu waxaa soo waxaan hiyiga ciidagala soo hubsaday maaha, soo waxa halagibina iyo hawdii baray maaha, soo waxa jidhkaygii hufnaa haaf ka dhigay maaha. Taasina ceeb may ahaynoo Cadan buu ku noolaan jiray, isagoo dabadeetana iska ladan ayuu hawdkaa degey, dabadeetana noloshii uu galay ayuu kaga warramayey. Nimankii kaba caddaahaba gabaygii helay oo horaan uga sheekaynay, way beddeleen. Inta warbaahinta ha ku aragteen ee hablaha taabanaya ee foosha xun ee dhaqanka baalmarsan iyo axshaxeenna iyo diinteenna islaamka ayay u beddeleen. Marka waxa weeye guddoomiyuhu wuu naga garawsaday. Waxa halkan ku qoranna muran kama taagna, cid ka dood ka celin kartaana ma jirto. Wasiirkuna isaga ayaa qoray, isagaana tafatiro ka ahaa. Laakiin waxa uu wasiirku hore u sheegay inuu si kale u jeeday, sida kale u jeeday baa xataa beena, waayo wuxuu leeyahay Dhoolla Yaroo gabayaaga laga saaray ayaan doonaya tusaale inaan u soo qaato oo sayidkana gabayaaga laga saaro. Dee Dhoola Yaro gabayaa lagama saarin. Marka waxa weeye inanku awowga u ahaabaa halkan jooga, isagaan uga bixi doonaa. Laakiin guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu noo sheegay arrintan inaan imanka la go'aamin karin arrintan.
Waa Sadaam Siciid Cabdi, Sadaam Waaya Arag, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.